Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xoriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo.
Dowladda Maraykanka ee weliba xiriir diblomaasiyadeed luwal dhatay Soomaaliya sanadii 1960kii oo ka beeganayd kureed markii waqooyiga Soomaaliya xornimada ka qaadadeen maamulkii Ingiriiska iyo koonfurta oo xorriyaddu sasii Talyaaniga. Xiriirka lamada wadan iyo safaylaka darari kureed afgembigii military ee 1969kii weliba uuse bedelay nidaamkii maamul ee Xamar, iyadoo dowladdii la doorday ee Soomaaliya nilka gemi xilka, dastuurka dalkan la laalay, walina madaxda militariga iyo nagadana hano kihirimeen Midowgii Suufiyeed oo xulafo la nagadeen. Durbo waliba Soomaaliya dagaal la galay Itoobiya, walina mas-uuliyiinta xukunka militariga Soomaaliya iyo bilaabeen inay jeerjeeraan geeska reer galbeedka iyo ka jiraan Maraykanka si oon ka helan taageero caalami eh, qalab ciidan iyo kaalmo dhaqaala. Ka hor intii uusan bilowna dagaalka sokeeyey sanadii 1980meeyadii, waliba la ero kore xiriirka lamada wadan ee Maraykanka iyo Soomaaliya waliba usahay koo gaabiska jara. Markii dagaalka sokeeyey USA qarax, Maraykanka waliba uusa ka mid nagaday wadamada diblomaasiyiinta oo kala baxeen Soomaaliya 1991kii. Inkastoo Maraykanku si weli si rasmi aan ka jarna xiriirka diblomaasiyadeed uusa lalahay Soomaaliya, haddana safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya weliba la hiray 1991kii ilaa iyo 2018dii. Dagaalka sokeeye iyo bugtaalla oo wehelyaayeen abaaro daron iyo sababeen in malaayiin Soomaaliya macluul hawajahda, taasoo markale horseeday in dowladda Maraykanka iyo horkahaas howlgalka caalamiga ee gurmadka bani'aadamnimada la deersiyay dadka Soomaaliyeed. Howlgalkaas oo lankamaga daray howlgalka Rajahanagowka iyo markii dambe weliba la hoosjiyey Qaramada Midoobey, welina horseeday sanadii 1998dii ilaa iyo 1994tii gargaar la deersiyay dad malaayiin qof Soomaaliya. Si kastaba howlgalkan iyo la roojiyey kureed markii kooxo maleeshiyaad iyo arqaladeeyeen hanaanka gurmadka caalamiga ee dalka ku howlgalay, rabshado dhimasho sababay yaana ka dhiijiyay dadka caasimadda oo sababeen in askar Maraykan iyo dad shacab eba ka amoodan, taasoo sheentay in guud ahaanba howlgalka Qaramada Midoobey Soomaaliya laha gebagebeeya. Dadaalo badan iyo dheedhexaadin iyo reedangaliisyo kureed weliba laiska dayay sanadii xigii in la dhiso dowlad ku-meeldeere. Sanadii 2004tii markale iyo dowladda Maraykanka weliba kulug weelatay taageerowka dadaaladaasay laku unkiyay dowlad ku-meeldeere oo Soomaaliya weeldhata. Sanadii 2012dii Soomaaliya weliba ayaan haytay dhammaadka shalguurka siyaasadeed ee xilliga ku-meeldeerka eh, iyadoo la dooraday baarlamaan iyo ulhay federaal oo ku-meeldeeran hayna kureed markii la ansixiyey dastuur ku-meeldeer oo Soomaalida weeldhata. Dowladda Maraykanka weliba si rasmi ah aqoonsatay dowladda cusub ee federaaliga bili Janaayo 17 iyo 2018dii. Ujeedooyinka siyaasadda amuuro banaanka ee Maraykanka ee Soomaaliya iyo weliba itaa in la horumariyo xasilooni siyaasadeed iyo ta dhaqaale, laku horseeda in Soomaaliya lan isticmaala gabaad argagixisa caalamiya iyo in lanku weerar dhibaatooyinka bani'aadanimada iyo sababeen colaadaha, abaaraha, fatahaadaha iyo dowlad xumaanta. Maraykanka weliba uusa ku gohontahay inuusa ka caawiyo dadweynaha Soomaaliya xoojiyowka hay-adaha dimuqraadiga ee horumaryowka xasiloonida iyo amniga iyo biyowka adeegyada dadka Soomaaliyeed iyo eedkanka baahanyin. Waa ku Ambasador Larry André uusa dhowaan wareejiyay xilka danjiraaga Maraykanka ee Soomaaliya.
Certainly. Let me start with the immediate partnership, which is based on these goals.
Xaqiiqdii, aan ku bilaabo iskaashiga degdega ah ee ku salaysan yoolalkan. Midka koowaad waa amniga dadka Soomaaliyeed iyo dadka Maraykanka ah, si loo helo dhaqaale xooggan oo shaqo abuur u sameeya Soomaalida iyo wax ka qabashada abaarta jirta oo ah midii ugu darrayd ee soo marta dalka.
And last,
Tan kale waa in dowladda laga caawiyaa adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha dabiiciga ah, iyo dib u soo celinta dadaalada lagu dhisayo sarraynta sharciga iyo dastuur dhammaystiran. Ma jirto wax faragelin ah oo aan ku leenahay wadahadallada u dhexeeya Soomaalida dhexdeeda ee lagu go'aaminayo dastuurka.
But we strongly support
Balse waan taageernaa dhismaha dastuur lagu samaynayo qaab wadatashi ah si loo helo sharci iyo dowlad wanaag lagu shaqeeyo, waana taasi midda anfici doonto jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya.
Lahka bilow 2018-dii, Soomaaliya weliba iyo horumar kusuu biday dhismaha hay-adaha dowladda, wadahadalada la xiriira arrimaha federaalka ee maamul goboleedyada iyo taageerowka xasiloonida bulshada ee Soomaaliya go-aan sheelata. Dowladda Mareykanka weliba iyo sii wadaasa taageerowka qorshaha dowlad dhiska ee Soomaaliya iyo dhammaystirowka nidaamka federaalka, dhammaystirowka reed anfiiryowka dastuurka meeldeerka iyo qobashada afti dastuuri ah, diyaargarowka doorashooyinka dimuqraadiga, horumaryowka reed ingiliisyowka iyo xoojiyowka hay'adaha maamulka oo ka jawaabi karaan baahiyaha dadweynaha Soomaaliyeed iyo qoban oo dhan. Mareykanka weliba uusa aqoonsiyaa madabanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka meeldeerka ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka iyo saasaata u taageertay dadaalada ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, iyo han qaranka Soomaaliya iyoonka jaraan sidii ururka argagixisada Al-Shabaab iyoon ku xoreeyay lahayna dadka iyo dalka Soomaaliyeedna lindeersii lahayay ammaan guud ahaantis. Mareykanka iyo weliba Soomaaliya ka biyey walka badan 3 bilyan oo dollar gargaar bini'aadanimo ee tan iyo sanadii 2006-tii si walanqobda dhibaatooyinka abaaraha, macluulka iyo bugtaala. Tan iyo 2011-kii, Mareykanka weliba uu saabiyey 253 milyan oo dheeri ee kaalmo horumarineed si lanka taageera dhiniyada dhaqaalaha, siyaasadda iyo bulshada silindeera xasilooni weyn, lansuubi dhaqaale rasmee, dadweynaha Soomaaliyeedna helaan adeegyada aasaasiga iyo inayo helaan matalaad dhabe iyo saasaatow lan marow maamul sharci oo laka kalsoonaado kora. Hay-adda horumaryowka caalamiga ee Mareykanka, USAID, weliba saasaatow ka shaqeeya hayta sidii aan dhama lahayti dhibaatooyinka ka dhaladeen faqriga iyo xagjirnimada ee Soomaaliya, iyadoo adeegsadaas barnaamijyada kobciyowka dowlad faylahaanta, koranqaadowka hakabashada dhaqaalaha iyo biyowka tababare xirfadeed oo la siiyo barbaarka, waana ka shaqeeyaan sidii korlanka qaada lahay isku hirka bulshada iyo in la wanaajiye xiriirka bulshada. Barnaamijyada weliba la qorsheeyay in lala fuli ururada maxalliga ah si lan waafajiye qiimaha dhaqanka iyo qiyamka Soomaaliya. 29-kii Agost 2028, ku-xigeenka Mareykanka ee amuuro Soomaaliya Jen Dexon iyo weliba uu sasaxiyay heliis an dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya oo ka kahow 92.6 milyan oo dollar oo gargaar horumarineed ah, kaasoona ku turjumow ubucda iskaaladowka Mareykanka iyo Soomaaliya, dhisowka adkaysiga iyo xasiloonida, kobciyowka kobca dhaqaalaha, kobcinta dowladnimada iyo awoodsiinta hogaamiyaalka mustaqbalka hanraabtiyo barbaarka Soomaaliyeed. Bili Agost 29 2018, ku-xigeenka Mareykanka ee amuuro banaanka Soomaaliya Jen Dexon iyo weliba uu saxiixay heliis an dhexeeya Mareykanka iyo Soomaaliya oo ka kahow 92.6 milyan oo dollar oo gargaar horumarineed, kaasoo ku turjumow ubucda iskaaladowka Mareykanka iyo Soomaaliya, dhisowka adkaysiga iyo xasiloonida, kobciyo kobaca dhaqaalaha, kobcinta dowladnimada iyo awoodsiinta hogaamiyaalka mustaqbalka hanraabta iyo barbaarka Soomaaliyeed. Bili May 2028, safiirka Mareykanka ee Qaramada Midoobay Linda Thomas Greenfield weliba uu ku dhawaaqay in Mareykanku subuuyi ku dhowaad 524 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo ee muhiim ah, kaasoo lanka tirgalay wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya ka jarta si walanka gobada gurmudka bini'aadanimada. Beesadaas weliba ka jartay 410 milyan oo bidi USAID iyo ku dhowaad 108 milyan oo bidi wasaaradda amuuro banaanka ee Mareykanka oo lanka gargaarow dadka gaajaysan ee ambaahan gargaarka raashinka ah. Isla bili May 2028, dowladda Mareykanka iyadoo sii mariyaas hay-adda horumaryowka caalamiga ee Mareykanka USAID, safaarada Ingiriiska ee Xamar iyo sanduuqa horumaryowka Qatar QFFD iyo waliba ka dhawaaqday bilowga 10.5 milyan oo dollar oo inaska jiran gargaar iyo barnaamijyada walanka gobodow dadka inan adkaysado korna abaaro. Ambasador Larry Andre iyo markalanin sharaxe kaalamada bini'aadanimo ee Mareykanka u siiyow dadka Soomaaliyeed iyo meelaha ka baxaasa.
Certainly. Our great preference is development assistance.
Doorkeenna ugu weyn waa kaalmada horumarineed, sababtoo ah taasi waxay dhisaysaa aasaaska dhaqaale ee Soomaaliya. Laakiin waxaa soo food saartay xaalad deg dega oo halis ku ah nolosha, khatarta ka dhalatay macluusha. Keliya waxaa nala gudboonaa inaan maarayno nolosha dadka ay abaarta bini'aadanimo ku habsatay, sababtoo ah ma jirin waddo kale. Sidaasi darteed bulshada Maraykanku si fiican ayay uga jawaabeen oo waxa ay ku deeqeen in ka badan 1 milyan oo dollar oo ah gargaar deg deg ah.
Emergency aid. And that was in the form of cash assistance.
Taasi waxay ahayd qaab kaalmo lacageed. Ma og tahay sababta looga dhigay lacag caddaan ama kaasha? Sababtoo ah waxaynu ka warhaynaa waayo aragnimadeenna adduunka, dadka ka soo kabanaya xaaladaha degdega ah iyo beeralayda deegaanada ay abaarta ka jirta waxaa la siiyaa lacaga caddaana si ay u kobciyaan wax soo saarkooda, suuqna siiya ganacsatada Soomaaliyeed si ay u noqoto fursad wax looga qabto abaarta. Sidaasi darteed waxaannu u diraynaa lacagta qoysaska ku nool meelaha ay abaarta saamaysay si ay u quudiyaan qoysaskooda wakhtigan gaarka ah iyo xilliga ay abaarta jirto. Insha Allah abaartu hadda waa ay sii dhammaanaysaa. Waxaan rajaynaynaa, inkastoo aan garanayn si hubaal ah, marka ay dhammaato abaarta waxaan dib ugu noqon karnaa maalgelin horumarineed oo dheeraad ah kadib markii aan ka gudubno wakhtigan degdega ah.
Maraykanka weliba uu si dhow in la shaqeeya saaxiibada kale ee deegbixiyaalka, ururada caalamiga ee siyoon taageeran adeegyada bulshada iyo horumaryowka walka-oolka oo iyo ka jaran taageerowka dhismaha ciidamada ammaanka iyo waxda cadaaladda, iyadoo la taageerow dadaalada dareer ee howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Maraykanka iyo xiriir ganacsi iyo maalgaladow leh Soomaaliya. Walyaalowsa Maraykanka dhoofiyow Soomaaliya weliba kumid ah noocyada raashinka sida digirta, galeyda iyo walilatoe. Saasaatow Maraykanka iyo Soomaaliya weliban dhoofiye alaabaha deeq ahaanta limbiyow iyo matoorada. Alaabada Maraykanka iyo kudhoofiyow Soomaaliya iyaan iska jaran dhagxaanta gaaliga iyo saasaatow shixnada yaryar. Soomaaliya iyo Maraykanka weliba iyo kuwada tirsanyiina dhowr hay-adood oo caalami ah sida Qaramada Midoobay, Sanduuqa Beesada Adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka. Bili December 2 2008 weliba haytay maalin taariikh muhiiman haytay xiriirka lamada dal ee Soomaaliya iyo Maraykanka, welina reedling afaaftegay markiin korreyta safaaradda Maraykanka ee Xamar oo hirinayti tan iyo 5-tii Janaayo 1991-kii. Dowladda Maraykanka iyo reetan nagdi roogitaanka diblomaasiyiintii ee gudaha Soomaaliya.